Waddankii maanta kala dambeyn ma laha. Haykalkii dowladnimo ee dhisnaa, dastuurkii waa la laalay. Waxaa lagu sifoobay qof jeclaysi, qabyaalad iyo qarandumin. Somaliland maanta waa maalin ay uga cabsi badan tahay. Maanta maalin tala ay ku dhaantahay ma jirto. Waxaan jeclaan lahaa shirka ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee dood qaran in lagu qabto magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Annagaana fidinayna gogoshii, maadaama ay Awdal tahay hooyadii Somaliland. Cid uga lexa jeclo badan hooyadii ilmaheega ma jirto. Somaliland waa ilmihii ay Awdal dhashay. Annagaana maanta u diyaara inaanu fidinno. Maanta waxaan diyaar u nahay inaanu fidinno gogoshii madasha wadatashiga lagu qaban lahaa, haddaanu nahay dadka reer Awdal. Waananu u heelanahay, waananu soo dhawaynaynaa. 20 sano ka hor ayay ahayd iskuulka Sheekh Cali Jowhar maalintii Somaliland lagu aasaasay. 20-kaa sano maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga qaldamay, maxaa inaga qalloocday, weli laysma weydiinin. Halkii lagu sameeyey, lagu aasaasay ayay mudan tahay in lagaga tashadaa maanta aayaha Somaliland. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa madaxda xisbiyada ee heer qaran ee doodaa qabanaysa inay cod dheerna aan ugu sheegayaa inay u fiirsadaan hadalkaa maanta aan u sheegayno. Haddaan nahay hooyadii Somaliland, annagaa mudan maanta inaan gogosha fidinno. Waananu fidinay, waananu idin soo dhawaynaynaa ergooyinka gobollada ka imanaya. Mar labaad iyo mar saddexaad. Xaaladda gobolka Awdal haddaan in yar ka hadlo, anigoo ku dheeraanaynin, waqtiguna waqti dambe yahay. Maanta gobolka Awdal ammaan ahaan waad arkaysaa Saylac wixii ka dhacayay, Xariirad waxa maanta ka taagan, Lughaya waxa ka taagan. Madaxweynaha Somaliland malaha lama socdo xaaladda dalka ee tiyo ay dadkeennii ugu dhinteen baraf Lughaye iyo Gargaara ayuu yidhi waxaan caawinayaa Puntland. Madaxweyne waxay kutusaysaa siduu wadciga waddanka maanta uga dhacsan yahay una ula soconin. Waxaan u sheegaynaa dadka waddanka jooga u soo gurmo, reer Awdal, reer Lughaya, reer Gargaara ilaa reer Saylac, barafkii ku daayay weli waxba kama helin xukuumaddaada. Adiguna waxaad ku baaqday inaad Puntland wax siinayso. Malaha kuwani maaha reer Somaliland baan u malaynayaa. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa.
Oo shidaal badan ku bixiyey. Waa arrin la yaab leh. Aan ka warhaynin dadka qoryaha la isugu dhiibay Cabdulqaadir ama Taleex. Waxa weeye arrintaa Salal ka jirta waxay salka ku haysaa doorashooyinkii. War sharcigii halkuu maray? Doorashada Saylac anigaa joogay, deera deera kuma hertiin, laba kelmadood laguma murmina. Doorashada ugu fiican ee bilaa maroka ku dhacday bay sanad iyo badhna xaguu sharcigii maray? Xaguu waxa weeye waxaan kusoo gabagabaynaya sida uu guddoomiyaha Wadani ku dhawaaqay, aad iyo aad iyo aad ayaa loo taageersanahay shirka dood qaran in la isugu yimaado, waayo waa badbaadada iyo aaya ka talinta Somaliland. Waanan isku ognahay inaanu gogasha u fidino haddaanu ree Awdal nahay. Ree Awdal waxaa lagu yaqaanay nabad, horumar, nabad iyo horumar baa lagu yaqaanay. Waxaan ku baaqaynaa maaragtay in shirkaa lagu qaban doono. Dadweynaha reer Awdalna waxaan ka codsanayaa inay aada u taageeraan, waayo maanta halka aynu ka taagannahay xukuumadda maanta talinaysa waynu arkaynaa, hadday tahay dhinaca dhaqaale, hadday tahay mashaariicdii horumarinta, haddii ay tahay maaragtay shaqo abuurkii dhallinyarteennii. Maanta dhallinyartaa ku le-anaysa badaha waxaa u badan gobolladan Awdal iyo Salal. Anigoon hadalka ku talax tegin, waxaan kusoo gabagabeynayaa waa inaynu si buuxda u taageerno shirkaa lagaga doodayo danaha qaranka, oo weliba muhiimadiisu ay u badan tahay, sida aan ogahay ay u badan tahay habkii aan ku heli lahayn doorasho xor iyo xalaal ah oo aan ku shubasho iyo ka shubasho midna lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolka ugu liita ayaa nahay gobollada. Autonomouskii caadiga ahaa ee qofku xaqa u lahaa ee dadku xaq u lahaayeen ayaa inaga maqan. Macnihii autonomous waxa weeyaan inay dadku iyagu ismaamulaan. Barasaabkii iyo ku-xigeenkii, guddoomiyihii baanka, maamulkii lacagta, maaliyadda ama cashuurihii beriga, kastamada oo gobolkan ah silila waa sidaas oo kale. Macnihii inagu autonomouskiiba ma haysanaba. Waxaa jirta waxaa Saylac oo kale masalan ka madaxa nin aanay gabadhi ka joogin gobolka, gabadh ilmo yar aanu ka joogin oo tarmiis ka qaatay Jabuuti. Mar horuu laba reeroo horuu isku diray, laba reeroo horuu isku diray, sabab buu u noqday inay laba nin ku dhintaan. Lama bedelayo, lalama hadlayo. Iminkana laba reeroo kale ayuu isku wadaa.
Bahabar Celiye reer Kuul isna halkan inuu laba kale ku dilaa laga yaabo aan cidina lahaan. Macnihii maamulkiiba wuu khaldamayba.
Dhammaan marti sharafka maanta ka soo qayb gashay xafladan qaaliga waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley hadalku waxaad moodaa inuu gabagaba taagan yahay, nuxurkiisaana ugu muhiimsan. Hadal dhammaan waa la yidhi, wax lagu waana qaatana iyo wax macnaa bulshada ay ku baraarugtana waa la isxasuusiyey, waana lagu dhawaaqay. Laakiin nuxurka muhiimku waxay tahay uun inaan haddaan nahay labada xisbi qaran ee xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani inaan taageersan nahay dooda qaran ee la qabanayo ee doonaysa inay ka dhacdo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo si gaara u codsanay weliba haddaan nahay bulshadii reer Awdal in lagu qabto degmadayada ama gobolkayaga lagu qabto, annagoo codsanay. Taasi waa nuxurka koowaad. Aad baana u taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa dooda qaran ay ku baaqeen labada xisbi qaran, aad baan u taageersannahay.
Balyo iyo salaan ka laaba u jeediyo marwooyinka, hooyooyinka, walaalaha sida fiican uga soo qayb galay madashan iyada ah. Haddii aan u daadego dulucda hadalka meesha la iskugu yimiday, waxa weeyaan talo qaran, talo qaran. Soomaaliduna waxay tidhahdaa talaadaa ku noole iyadu kuguma noola. Marka ay labada xisbi mucaarad arkeen in xukuumaddu ay noqotay ninkii geedka saarnaa ee laantii uu ku fadhiyey goynayey ee Juxal odhan jiray, ayaa waxa ay tashadeen in dadkan iyo masayrkan waddankan iyo dadka ku noolba inay hog ku dhicine ay badbaadiyaan. Sababtaas baa la iskugu yimiday. Talada qaran waxaa laga hadlayana waxaa ka mid a aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ictiraaf raadinteedii. Waxaa kaloo laga hadlayaa kootada haweenka loo xidhayo doorashooyinka, muhiimna ay tahay. Waxaa kaloo laga hadlayaa doorashooyinka oo dib u dhac badan ku yimiday, sida ay u socotana tahay in waqti dheeraada lagu darsanayo, sidii iyadana loogu cadaadin lahaa xukuumadda in waqtigeegii la qabto. Tan ictiraaf raadinta siyaasadda Somaliland arrimaha dibadda waxay noqotay siyaasad indhabeeshay. Hadda waxaa socotaa hilaaca ka baxaya Muqdisho in okodkiisu ku dhici doono Hargeysa haddii aan laga tashan lagana fiirsan